Mudane, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa door korona waxaa ka mid ah:
Shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD ee Muqdisho ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta waddanka Soomaaliya. Sida caasimadda gobolada dalka gudihiisana aad ayaa looga xusay ciidda Ciid al Adxa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan oo inta ugu badan aan kaga warrami doono sida gobolada dalka gudihiisa looga ciiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dalka ka ambabaxay isagoo usii jeeda magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qayb qaadan lahaa howlaha shirmadaxeedka ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha kusii sagootiyey mas-uuliyiinta dowladda, kadibna diyaaraddii waxay u duushay Muqdisho. Hase yeeshee 30 minidh kadib duuliyaha diyaaradda madaxweynaha ayaa kadib markii uu ogaaday cilad farsamo oo sahlan soo wajahday inuu go'aansaday inuu furaysiyo ayaa wuxuu go'aansaday inuu furaysiiyo dayuuradda garoonka caalamiga ee Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa shirkaasi oo maanta ka furmay Muqdisho uga qaybgelaya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Saddexda qodob ee ugu waaweyn ee shirka IGAD ee Muqdisho lagu abaarayo waxay kala yihiin xaaladda dalka martigeliyey shirka, Suudaanta Koonfureed iyo dib cusbooneysiinta maamulka urur goboleedka IGAD.
Shir madaxeedka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya wadamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Suudan, Suudaanta Koonfureed, Uganda iyo Soomaaliya oo sanadkan martigelisay. Shirka ajandihiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah saddex arrimood oo kale ah xaaladda dalka Suudaanta Koonfureed iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo dib cusbooneysiinta maamulka ururka IGAD. Waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya ay martigeliso shir madaxeed tan iyo sanadkii 1947-kii, kolkaasoo magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii madaxweynayaasha dalalka Midowga Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1986-kii, iyadoo sidoo kale Soomaaliya hore u martigelisay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemay u diyaargarowga ku aadan martigelinta shir madaxeedka wadamada urur goboleedka IGAD.
Iyadoo ay la xidhiidho munaasabadda farxadda badan leh ee Ciid al Adxa, qasriga madaxtooyada waxaa kusoo qulqulaya dhambaalada hambalyada ka kala imanaya madaxda iyo hogaamiyayaasha wadamada Islaamka ee walaalka nahay iyo kuwa kale ee caalamka, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku tahniyadeeyey, hambalyana usoo diray iyo bogaadin intaba. Dhambaaladii ugu dambeeyey waxay ka kala yimaadeen boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, emiirka Qatar Tamiim bin Alxamed Al Tani, emiirka Kuweyt Sabaax Axmed Aljaabir Sabax, madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama, boqorka Maroc Maxamed Lix iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Algeria Cabdilfataax Cabdilcasiis Bouteflika. Sida xujayada kale ee gudanaysa waajibka diiniga ee xajka, xujayada reer Jabuuti ayaa ku sugan Muna kadib kolkii ay soo istaageen buurta Carafa oo ka mid ah rugniyada xajka. Ku dhawaad 2 malyuun oo muslimiin ah oo xaajo oo ay kamid yihiin 880 xaajo oo reer Jabuuti ayaa sanadkan xajka gudanaysa. Xafiiska wasaaradda arrimaha Islaamka oo qaabilsan arrimaha xajka ayaa xujayda ku hareera jooga waajibkaas in sida ugu wanaagsan xaajiga reer Jabuuti uu xajkiisa ugu hirgalo, sida ay ku waramayaan wariyayaasha RTD ee qaabilsan inay nooga soo waramaan amuuraha xajka sanadkan. Mustafa Sawi iyo Axmed Saalax ayaa sheegay in sida ugu wanaagsan ilaa iyo iminka xujayda reer Jabuuti u gudanayaan waajibkaasi diiniga ah.
Qaar ka mid ah xujayada reer Jabuuti iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaanu ka wareysanay marxaladaha ay marayaan xujayada xilligan, waxaayna naga warameen dareenkooga gudashada xajka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waan ducaysanay dadkeennii, waanu ducaynay dalkeennii, waanu ducaynay ciidamadeenna, waanu ducaynay anoo si gaara u ah ciidan si gaara ugu ducaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xashkaasi xash aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyneheena nooga dhigay $100 diyaaradda oo maanta howlaha barhkood in badan u fudaysay dadka reer Jabuuti. Si gaara waxaan ugu soo duceeyey waalidkaygii, reerkaygii, xaaskaygii, ciyaalkaygii, dhammaan reer Dakhil intaa magacayga muuqay garanaysa, ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan reer Jabuuti iyo dowladaha muslimka oo dhan dhammaantood waa mahadsantihiin.
Maanta oo maalintii weyneyd oo Carafa ah oo Xajul Akbar la joogo, oo maalintii Ilaahay uu malaayiin ka xoreynaya cadaabta iyo naarta oo dembiyadooda uu dhaafay uu maydhayay.
Dadkani halkan isa soo taagay, halkan oo ah Jabaluraxma, buurti Raxma oo nebigu uu lageeda hoose istaagay sala Allahu calayhi wasalame, ayaa waxaan u xujayda reer Jabuuti oo dhanna halkan Carafa ayay wala taagan yihiin oo aynu wixii ay duco iyo duco guud iyo xaajooyin gaara ay lahaayeen oo dhanna aan u ducaynay, dadkii ay u ducaynayeen ee quluubtooda ay ku hamiyayeenna aan uga wala ducaynay inuu Ilaahay muraadkooga siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xajka naga wala aqbalo dhammaan annaga reer Jabuuti iyo muslimiinta dhammaantoodba.
Horta xajku waa nicmad Ilaahayna siiyey weeyaan. Waxaan ku mahadinaa, bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku mahadinaa horta Ilaaha khaaliqa ee halkaana keenay ee nabad nagu keenay baan ku mahadinaa. Iminkana aan ka sugayno inuu nabad nagu celiyo oo dalka yagii noogu celiyo. Xajaduna inay nicmo tahay layskuma hayo. Carafana saaka waan istaagnay, waan tagnay, lug baan ku tagnay. Kolkaan ka dhaqaaqnay halkii aan nalagu dejiyey, inkastoo ku jirno haddana zoonkii Carafo. Waxaan doonayaa in aan salaamo dadkii Jabuuti nagaga hadhay. Waan u ducaynayaa. Horta waxaan leeyahay cidda aanan imanin weli, Ilaahay waxaan u baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu nabad ku keenay iyagana sida yadaa nabadna uu ku celiya ayaan u baryayaa. Nin kastana dadka halkan jooga muraadkii uu u yimiday, muraadka uu leeyahay ee aanan macsiya ku jirin, inuu Ilaahayna wada siiyo ayaan Ilaahay u baryayaa. Waxaan salaamayaa ugu horeynta madaxweynaha dalka, Mudane Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle ayaan salaamayaa oo saaxiibkayna ah. Waxaa kaloo salaamayaa marwadiisa.
Iyadoo ay la xidhiidho munaasibadda Ciid al Adxaa, waxaa golaha raadjooga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay xalay si toosa telefishinka uga wadeen barnaamijyo kala gedisan, hadday noqoto barnaamijyo kuwa heesaha oo ay ku luqeynayeen ama ay ku qaadayeen kooxda Jentalon. Sidoo kale waxaa stuudioga labaadna halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana cawiiskaasi xalay RTD-du soo qabanqaabisay u joogay dhammaan farsamo yaqaanada oo isku duuban, si wanaagsanna uga sii deynayay TV-ga oo lagu daawanaya dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaa sidoo kale magaala madaxdana laga dareemay dhammaan magaala madaxdan dhahda dhalinyaro fara badan oo iyagu ku labisan dhar jiida, islamarkaasina cawiiska ciidda Ciidal Adxada awgeed suuqa xalay usoo baxay si ay u ciidaan. Waxaana wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo reereyn, waxaana dhalintaasi ay gaadheen wadada Venice oo si tiro badan ay u joogeen si ciidaasi ay u ciidaan.
Salaamayaa munaasabada ciidda. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabay waan salaamayaa, gebi waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa meel kastoo joogaan, iyo waxaan salaamayaa asxaabta marka Veniiska ku wala joogno oo dhan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak. Ilaahay maadii walaalayaal, ummadda muslimka oo dhan baan salaamaya, khaasatan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo horihiisa Khadra Xayd. Ummadda muslimkaa salaamayna, khaasatan ummadda Jabuuti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka reer Jabuuti oo dhan. Anoo ka mid ah shaqalaha idaacadda RTD-da oo caawa gaar ahaan si gaar ah dhowr barnaamij oo toos ah ay idaacaddu wado. Halkan waxaan ka hambalyanayaa ugu horeysta agaasimaha guud ee idaacadda RTD-da, mudane Cabdulqaadir, iyo shaqaalaha dhammaan RTD-da oo dhan oo caawa ku howlan hawshaas. Sidoo kale waxaan ilaaweyn oo karayn oon aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo munaasabadan aan ka faa'iideysanayo, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Sida caasimadda, gobolada dalka gudihiisa ayaa shalay si weyn looga ciiday ciidda Ciidal Adxa. Gobolka Carta maalintii shalay waxaa wadooyinka magaalada xarun goboleedka ka muuqday caruurta oo labis qurxoon intuba ku labisan oo ayaga oo wajiyadooduna ka muuqato farxad iyo reereyn. Salaada ciidda ayaa xarun goboleedka Carta lagu oogay goobta oo caadada ah, waxaana dadweynaha ay isu tahniyadeynayeen farxadda ciidda awgeed. Waxaa ka qayb galay salaada ciidda Ciidal Adxa ee gobolka Carta barefeega gobolkaasi Cabdilaahi Dharaar Cokiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Dowa, mas-uuliyiinta heerka degmo iyo kuwa gobol, wasiirka tamarta Doctor Yaasiin Xuseen Buux iyo dadweyne aada u tiro badan.
الله أكبر. الله الرحمن الرحيم. لمن حمده. إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله صغيرة في جنب الله عز وجل.
Shalay si wanaagsan ayaa looga ciiday isla gobolkaasi xarun goboleedka Carta. Goobaha nasashada ayaa lagu arkay dhalinyarada, caruurta iyo waalidada intaba oo farxadii u yimid goobahaasi tamashlaynta Ciid al Adxa awgeed. Caruurta iyo dadweyne dhammaan oo qaba labis qurxoon ayaa wadooyinka dhex mashaaxiyey si ay isu tahniyadeeyaan qaraabadoodii, qoyskoogana u booqdaan xaafadaha kala duwan ee degmada Carta.
Maalinta ciidda ciidaha awgeed waxaan salaamayaa région-gayga Carta gidi ahaanteed, yaa degmada Weeca, Duudaa, Dameerjoog, wixii hoos yimaatay région-ga Carta oo dhan. Waxaan salaamayaa préfet-geena, waxaan salaamayaa wasiirka degmada yaa Yaasiin Xuseen Buux, waxaan salaamayaa député-yadeena, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo waridiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalaha muslimiinta meel kastay ku nool yihiinna, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga, Doctor Yaasiin Xuseen Buux, oo ah wasiirka xukuumadda kasoo gala gobolka Carta, ayaynu ka wareysanay ciidda Ciidal Adxada ee uu qaatay gobolka Carta, waxaana hadaladiisii kamid ah.
Ciid mubaarak, ciid farxada, ciid maaragtay khayr qabta, Ciid al Adxa oo xaggan aan ku ciidayno gobolka Carta, khaas ahaan Cartaviil. Waxaan maanta annakoo mas-uuliyiintii xaggan ku wada dhan, mas-uuliyiintii gobolka oo loo kala hadhin, waxaan leenahay markaa ciid khayr qabta, farxad weyn iyay noo tahay inaan xaggan ku ciidno, salaaddii xaggan subaxan ku tukanno. Marka waxaan hambalyo u diraynaa iyo gaara u diraynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oo aan leenahay bashbash iyo barwaaqo iyo nimcad ku waara, ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan haddana nata kale aan hambalyeynaynaa xujaajta oo si khayr qabta Ilaahay ha ku soo cesho, iyo dhammaan shacabka Jabuuti. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid farxada, ciid nimcada ku waaraan leenahay.
Munaasabadda Ciidal Adxada awgeed waxaa kulan waraysi la yeelanay préfet-ga gobolka Carta, gudoomiyaha maamul goboleedka xildhibaan Cumar Waaberi iyo dadweynaha gobolka Carta, waxaana hadaladoodii kamid ah.
Munaasabadan Ciid al Adxa awgeed horta waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayna meel kastay joogaan iyo meel kastay ku nool yihiin. Waxaan salaamaynaa ummadda reer Jabuuti se u dhan yihiin. Waxaan salaamaynaa magaranaysaa gobolka Carta dadka ummadda ku nool oo dhan baan salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo horidiisa. Waxaan salaamaynaa xukuumaddiisaan salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa ummadda magaranaysaa maxaa hayday magaranaysaa ku sugan aba magaranaysaa xujaajta reer Jabuuti ku sugan xashka ku sugan oo ayaku magaranaysaa waajibkii xashkooga gudanaya. Ayakana waxaan leenahay xaj mabruur wa sacya mashkuura wa dembi makfuura. Kolka alxamdulilah, saaka waxa aan dareemaynay farxad aada u weyn baa dareemaynay, farxaddaasi oo magaranaysaa farxadda Ciid al Adxa oo aan arkaynay magaranaysaa dadka maxaa hayday soo labistay ee ciidda usoo labistay ee magaranaysaa ku socda ayaku salaadka iyaan arkaynay. Kolka annaka farxad weyn bay noo tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciid al Adxa iyadu waxa weeyaan ciiddii magaranaysaa maxaa hayday Ilaahay nagu waajibiyey inaan magaranaysaa aan dhiig aan magaranaysaa aan neef gowracno. Kolka ciidda odxa magaranaysaa ayagu waxa weeyaan ay kaga duwan tahay inaan magaranaysaa inaan cifraysano oo magaranaysaa neef la qalo yaa magaranaysaa waajib nagu ah. Maanta uu Ilaahayna soo gaarsiiyey maxaa hayday Ciid al Adxa, waxaan magaranaysaa haddana u rajeynana mar labaad dadkaas ummadda muslimiintaas u dhan yihiin aba magaranaysaa ku nool maxaa hayday ummadda muslimiinta ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan kuwan maxaa hayday ku nool degmada Carta, bashbash iyo barwaaqo baan leenahay. Ciid wanaagsan, Ciid al Adxa magari kariim. Ilaahay magaranaysaa ciidda ciideeda ana gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgel iyo xasinoole Ilahay inuu nagu gaarsiiyo ayaan weydiisanaynaa. Wasalaam. Saaka oo ciida haddana tacsi iyaan u diraynaa magaranaysaa malxuunkii uu ka baxay, malxuun Cali Axmed Casoowe oo walaalkii ah gudoomiyaha ku-xigeenkan magaranaysaa gobolkan Maxamed Ruusi. Kolkaa waxaan leenahay magaranaysaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, kuwii ka tegana Ilaahay in samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Annakana Ilaahay una naga sii samir yiibaan.
Dhammaan horta ummadda reer Jabuuti oo dhan ciid wanaagsan baan leeyahay, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwadiisa iyo xukuumaddiisaba ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciidaan leeyahay. Dalka oo dhan waxaan u tabinayaa ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeedana si khayr qaba hanagu gaadhsiiyo, si bashbash iyo barwaaqa ah hanagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Maanta oo ah ciid al Adxa oo aan ku ciidayno gobolka Carta, halkan aan salaadkii kala qayb galnay dadweynaha gobolka Carta, iminkana aan halkan ku qaabilay, brefeg lagu qaabilay oqaaladii iyo odayadii iyo dhalinyartii magaaladaba. Waxaan fursaddan oo ka faa'iidaysanaya aan salaan qaali u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa golaha xukuumadda, golaha baarlamanka. Waxaan kaloo salaan u dirayaa xujaajta reer Jabuuti ee ku sugan saacadda la joogo Maka xashka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa salaan qaali ah oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqa inay ku ciidaan baan u rajaynayaa. Intaa kadibna waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna nabadda Ilaahay inuu noo adkeeyo, inaan bashbash iyo barwaaqo aan ku noolaano, waxa aan hayne nimcada Ilaahayna siiyana Ilaahay inuu noo barakeeyo.
Sida gobolada kale ee dalka gudihiisa, gobolka Tajora ayaa shalay isaguna si wanaagsan looga ciiday ciidda Ciid al Adxa. Aroortii hore ee shalay dadweynaha gobolka Tajora ayaa u dareeray salaadka ciidda uu ku eegay bannaanka oo caadiga ah gobolkaasi Tajora ee salaadaha ay ku ogaan ciidaha. Salaada ciidda ayaa waxay kulmisay mas-uuliyiinta gobolkaasi sida brefega gobolkaasi Cabdilmalik Maxamed Banayta, gudoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen iyo suldaanka Tajora iyo shicibka reer Tajora oo dhan. Brefega gobolka Tajora ayaa qaabilay waxgaradka iyo wakiilada ururada bulshada. Qaabiladaasi waxay qayb ka tahay munaasabada Ciid al Adxa. Brefegu ciid walba uu ku qaabilo dhismaha gurigiisa oo ay halkaasi isku taaniyeeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweynaha. Salaada ciidda kadib, xarun goboleedka Tajora waxaa wadooyinka ka muuqday dadweynaha gobolka, gaar ahaan dhalinyarta iyo caruurta oo ku labisan labis qurxoon oo isu taaniyeeyeen munaasabada Ciid al Adxa awgeed. Caruurta gobolka ayaa u ciyaartay sida caadada aba xarunta SOS Village oo ay caruurta ay ka helaan agabyo kala duwan oo ay ku ciyaaraan. Intaasi kadibna ONG-da Turkiya ayaa u qaybisay qoysaska hilib loogu talagalay qoysaska ay hayntoodu hooseyso ee gobolkaasi.
Gobolka Cali Sabiix ayaa sidoo kale shalay si wanaagsan looga ciiday ciida Ciid al Adxa. Waryahayageena RTD Cali Sabiix Maxamed Sheekh Abubakar ayaa ka waramaya sida gobolka Cali Sabiix shalay looga ciiday, waana tan warbixintii uu naga soo diray.
Sida dunida Islaamka intiida kale, gobolka Cali Sabiix waxaa maalinkii shalaytoo leh looga dabaaldegay xuska munaasabadda ciidda Ciidal Odxada oo si qurux badan amba si ballaaran gobolkani Cali Sabiix looga dabaaldegay munaasabadaasi. Dadweynaha ka kooban rag, haween iyo dhallinyaro oo ku labisan dhar aad u jadiid ah ayaa u dareeray saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo salaada ciidda Ciidal Odxada oo aad ugu dhawaaqayay takbiirta ciidda oo weynaynayay Eebbe. Gudashada salaadaasi waxaa ka dhex muuqday oo u joogay gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoowe. Waxaa sidoo kale ka soo qayb qaatay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge, gudoomiyaha golaha maamul Cumar Axmed Wacays, taliyaha ciidanka militari ee Biyaas Liina Kolonel Cabdiwaasac bin Maxamed iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka kala imiday xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani xarun goboleedka u ah gobolka Cali Sabiix. Gudashada salaada ciidda Ciidal Odxada ayaa sida caadadaba lagu tukaday magaaladani Cali Sabiix galoonka Omisbor loo yaqaano ee kasoo horjeedka dugsiga dhexe ee magaaladani Cali Sabiix. Guud ahaan gobolka Cali Sabiix waxaa si weyn laga xusay ciidda weyn ee Ciidal Odxada ah oo ah munaasabadda weyn ee soo afjarta gudashada xashka. Kadib gudashada salaada ciidda Ciidal Odxada, bulshada gobolka Cali Sabiix ayaa u gudagashay gudashada waajibaadka gowraca xoolaha. Salaada ciidda markii la soo gabagabiyey, dadweynaha reer Cali Sabiix ayaa aad isku tahniinayay iyagoo laabta isku qabanayay, isla markaasina isku rajaynayay ciid wanaagsan iyo caafimaad qab munaasabadda ciidda Ciidal Odxada.
Sida caadada u ah gobolada oo dhan, prefega gobolka Cali Sabiix ayaa soo dhaweyn qaabilaad u sameeyey mas-uuliyiinta wakiilada ururada bulshada rayidka. Mar kale iyo Maxamed Sheekh Abubakar.
Kadib salaada ciidda, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casuube ayaa ku qabtay rugta uu ka degan yahay gobolkani Cali Sabiix xadhamo sharafeed uu ku soo macsuumay mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix, hadday noqoto waxgaradka, culamaa udiinka, aqoonyaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolka Cali Sabiix. Xuska munaasabadda Ciidal Odxada, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casuube waxaa ku qabtay rugta gurigiisa xarumo sharafeed oo kusoo casuumiyey bulshada magaaladani Cali Sabiix, culamaa udiinka, mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee ka howlgala. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge, gudoomiyaha golaha maamul Cumar Axmed Wacays, taliyaha ciidanka militari ee Biyaas Lieutenant Colonel Cabdiwaasac bin Maxamed iyo culamaa udiinka masaajidda. Gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waaberi Casoobe uu ka faa'iidaysanaya fursadaasi ayaa u soo jeediyey bulshada reer Cali Sabiix iyo madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa tahniyadda ciidda Ciidal Odxada oo u rajeeyey bashbash iyo barwaaqo in ay ku waaraan dhammaan.
Anigu ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciid al Adxa, waxaan horta tahniyad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwada koowaad, dhammaan xukuumadda, dadweynaha shacabka reer Jabuuti, dhammaan gobolka Cali Sabiix ummadda degan. Waan leeyahay ku ciida farxad iyo qalbi furan, nabad.
Waxaa intaasi kadib iyaguna aan waraysi la yeelanin wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Sugo oo ah wasiirka gobolka Cali Sabiix iyo gudoomiyaha maamul goboleedka iyo mid kamid ah culmudiinka gobolka Cali Sabiix. Waxaana hadaladooda ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciid al Adxa, Ilaahay subxaana wa tacaala meligii waxa weeyaan uu ku khatimay ay xujaajtii dadkii tegey xajkan ay kusoo gebagabeeyeen acmaashoodii khayrka lahayd ayay ciidatani astaan u tahay. Marka anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa ra'iis aljamhuuriya Ismaaciil Cumar Geelle iyo premier dame de la République Khadra Maxamuud Xayid. Marka waxaa kaloon u gudbinayaa gobolka Cali Sabiix yar iyo waaweynkooga salaan ii soo dhiibay madaxweynuhu oo ka soo go'day Kasheelaab, iga gaarsii biigeer shalatole. Isagana waxaan dib ugu celinayaa salaantii iminka ay dhibiyeen odayaasha xilkasta iyo culammada gobolka Cali Sabiix ay leeyihiin iyaguna aabbaha dalka naga gaarsii. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda tan, ummadda islaamka ee adduunka ku nool oo dhan iyo ummadda reer Jabuuti meel kasta ay adduunka kaga nool yihiin.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Munaasabadda ciidda awgeed maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel waliba ay joogaan, heer Jabuuti oo dhan, heer Cali Sabiix oo dhan, meel kastay joogaan, Geestiir ilamaa Kabax Kabax, Holhol, Dhacasbiyo, Gubato, Calicadde, meel kastay joogaan baan halka ka salaamaya. Khaas ahaanna waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo xakuumadda dhammaantood iyo wasiirada ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr, bashbash, barwaaqo, cimri dhar, caafimaad qab Allah nagu gaadhsiiyo. Ilaahay kuwii dalkeena horumarayana naga dhiga dhammaanteen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wanaxnu bikhayr. Waxaan waa ka faa'iidaysanaya ciidda mubaaraga, Ciid al Adxaa mubaarak. Awalan waxaan salaamayaa xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar iyo hooridiisii iyo dowladda xukuumadda dhammaanteedba waan salaamaynaa. Ciid mubaarak baan ka leeyahay. Marka labaadna waddanka Jabuuti dhammaantii ciid mubaarak baan ka leenahay, yaan ka leeyahay.
Maxamed Sheekh Abubakar, RTD, Cali Sabiix.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Sheekh Abubakar. Iminkana gobolka Midnimada ee Dikhil ayaa sidoo kale shalay si weyn looga ciiday ciidda Ciidal Adxa. Dadweynaha gobolka oo iskugu jira mas-uuliyiinta gobolka iyo shicibka ayaa salaada ciidda si wadajir ugu oogay banaanka u gaarka ah ee loogu talagalay ciidaha. Waa kan warbixintii uu inoo soo diyaariyey Ciise Ibraahim.
Sidaad ku arkaysaan muuqaaladani quruxsan, waxaa gobolka Midnimada ee Dikhil, sida caalamka Islaamka inteeda kale, loo dareeray fagaaraha ugu weyn ee Sheekh Mandeytu ee loogu talagalay munaasabadda Ciid al Odxa in lagu tukado salaada sunnaha ah ee Ciid al Carafa kalihii hore ee subaxnimadii ciidda. Waxaana u joogay gudoomiyaha gobolka Midnimada ee Dikhil, Mudane Maxamed Sheekho Xasan, gudoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Cabdiraxmaan Yunis Carre, iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale tiro aad u fara badan oo iskugu jira ciroole iyo caananuug.
الله أكبر كبيرا. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله.
Brefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho ayaa sida brefeyada kale ee gobolada soo dhaweynaya qaabilaad u sameeyey dhammaan ururada, wakiilada ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta maamulka dowladda iyo kuwa kale ee heerka gobol. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo wakiilada ururada bulshada iyo waxgaradka intaba.
Kaar oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha maamul goboleedka ee Dikhil, Mudane Cabdiraxmaan Yunis Carre, iyo odayo dhaqameedka gobolkaasi. Munaasabadda xuska Ciid al Odxa awgeed oo si bilicsan looga dabaaldegay gobolka Dikhil, waxaa khudbado halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Midnimada, Mudane Maxamed Sheekho Xasan, iyo dhigiisa gudoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Cabdiraxmaan Yunis Care.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore dhammaantiinba horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, magaca faydaa, ahlan wasahlan. Horta waxa weeyaan waxaan u malaynaa inaan ku jirno waa maalmihii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay uuna ku dhaartay oo maanta soo gebagabaysantay, walfajri walayaali cashara. Waxa weeyaan oo maanta ugu dambeyso maanta ciida. Maalmaha ciidana de waxa weeyaan horta waa maalmo Ilaahay uu karaamadeeyey, khayr badanna uu ku sheegay. Waa maalmihii inaan laysku saamaxo, caloosha la wala safeeyo. Heer Dikhil haddaan nahay, ha laysku saamaxo, ha laysku duceeyo, calooshana ha la safeeyo. Waxaan jeclahay horta inaan salaan qiimihii qaayal horta aan u diro ummadda muslimka, ummadda Nebi Maxamed dhammaantoonba meeloo joogaan, khaas ahaana ummadda heer Jabuuti ee maanta waajibaadkooda gudanayso ee dhulka barakaysan joogto.
Dikhil ayaa waxaa dhex mushaaxay caruurta oo faraxsan munaasabadda Ciid al Adxada awgeed. Mar kale waryahaygeena Ciise Ibraahim.
Sida caadada ah, waxaa maalimahani ciidan awgeed oo muddo fara badan aan wada hadlin ayaa la arkaa inay isgacan qaadaan.
Sidoo kalena carruurta loo labiso islamarkaana aadaan goobaha lagu caweeyo, ayaga wejiyadoodu ay ka muuqato bilic iyo farxad. Waraysiyaan la yeelanay carruurtaasi ee gobolka Midnimada ee Dikhil ayaa waxa ay inoo sheegeen.
Maanta waa magacayga waxaa la wartaa Cabdilbaafi Cabdi Jaamac. Maanta waxaa soo baxay intaa ciido darkeyga qurux badan waalidkeyga iibiye.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay.
Hay, waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Walaa waan ku shukurnaa aabbahay hooyo iibiyey, aabbahayna ma joogo imika, hooyada waa iibisay.
Ayaad salaamaysaa halkan?
Aabbahay hooyo, aabbahay hooyaday aan salaamaya, walaalahay iyo dadka
Shucuurtaada ka waran bar mar, aad baad u faraxsan tahay?
Haa, walaa faraxsan.
Magacaaga inoo sheegot.
Magacayga waxaa la idhahaa Bilan Maxamed Buux. Shucuurteeda iska fiicantahay, dharkan aan ku ciidan hooyaday aabbahay baa isoo iibiyey. Waxaan ka salaamay xaggan hooyaday, aabbahay, walaalahay, saaxiibadahay. Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Ciise Ibraahim, RTD, Dikhil.
Gobolka Obock ayaa si weyn iyaduna looga ciidiyey ciida Ciidal Adxa, gaar ahaan xarun goboleedka Obock ayaa iyaduna qayb ka ahayd caasimadaha sida ballaaran looga ciiday ciida Ciidal Adxada. Tiro dad badan oo ka koobnaa haween, dhalinyaro iyo waayeelba ayaa waaberigii hore iskugu yimiday goobta lagu oogayay salaada ciidda, waxaana halkaasi dhammaantoodba ay ka qaateen takbiirta salaada ciidda, Allahu akbarta.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. عليكم ورحمة الله.
Kadib prefegu wuu ku qabanqaabiyey gurigiisa hadhimo sharafeed. Waxaana intaasi kadib aan waraysi la yeernay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Obock oo u rajiyey dhammaan muslimiinta reer Jabuuti iyo xujaajta reer Jabuuti ciid wanaagsan in ay ku ciidaan. Waxaa sidoo kalena ay tahaniyad iyo hambalyo ciida Ciidal Adxa awgeed ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Sida caadada u ah gobolada oo dhan, prefega gobolka Obock Xasan Daabali Axmed ayaa soo dhaweynaya qaabilaad u sameeyey mas-uuliyiinta wakiilada ururada bulshada rayidka, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka, cuqaasha. Maalintaasi ayaa ahayd maalin laysgacan qaaday. Sidoo kalena waxaa gobolka Obock ka muuqatay caruurta iyo oo iskugu jiray wiilal gabdhabo oo iyagu si farxadee ku dheehan tahay u ciyaareeyey goobaha lagu talagalay, iyadoo ay weheliyaan waalidadooda. Waxaana xusid mudan in ciidda Ciidal Adxadu ay tahay ciidda ugu muhiimsan jadwalka muslimiinta. Waxaananu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah caruurtii aanu ku booqanay goobaha lagu ciyaaro, waxaana dhammaantoodna ay u rajeeyeen ciid wanaagsan waalidadooda, asxaabtooda iyo ehelkooga. Shir xag farsameeda ku saabsan wareega koowaad ee kuubka kooxaha Carabaha ee gaar ahaan qeybta Afrikada ayaa maanta ka qabsoomay hodheelka Kempinski, waxaana shirkaasi u joogay mas-uulka guddiga qabanqaabada ee tartankaasi oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdulqani Saciid Carab, taasi oo barbar joogay Suleymaan Xasan Waaberi. Waxaa sidoo kale shirkaasi u joogay mas-uulka waaxda tartanada ee midooda Carabaha ee kubadda cagta Doctor Maxamed Al Kheer Al Sheekh iyo gudoomiyayaasha saddexda kooxood ee ka qayb gali doonta tartankaasi oo ka qabsoomi doona Jamhuuriyadda Jabuuti laga bilaaba 14-ka ilaa iyo 20-ka bishani Sebtembar. Kooxaha ka qayb galaya ayaa kala ah Asaas Jabuuti Telecom, kooxda Marsada ee Soomaaliya iyo kooxda Volcon ee jasiiradda Comor. Shirkaasi waxaa lagu lafaguray tallaabooyinka laga qaadayo si loo suurtagelin lahaa habsami qabsoomida ciyaaraha isboortiga. Ciyaarta ugu horeysa waxa ay kulmin doontaa kooxda Marsada Soomaaliya iyo kooxda jasiiradda Comor, taasi maalinta berito ka dhici doonta garoonka Guuleed, halka ciyaarta labaadna waa ay kulmin doonto 17-ka Sebtembar, iyada oo ay u dhacayn doonto xulka shirkadda Jabuuti Telecom iyo kooxda ka socota jasiiradda Comor. Ciyaarta saddexaadna waxay dhex mari doontaa xulka shirkadda Jabuuti Telecom iyo xulka Marsada Soomaaliya.
Aniguna waxaan leylinayaa 2 sano, awooddeedana run ahaantii In ku filan ciyaartoyda Soomaalidii hore wax looga bartay wax ka duwan ayaan keenaynaa insha Allah. Cimilada Jabuutina iyo tan Muqdisho wax yaro difference u dhexeeya runtiina, maaragtay maxay waa laba magaalo oo aada isugu dhow. Sanadkaana waxaan awooddeena iyo kartideena ayaan la imaan doonaa guusha askaalkeeda. Runtiina waxaan jecelnahay inaan maaragtay horumar ka sameyno haddii Ilaa yiraahdo, isbeddel badanna aad nagala kulmaan Soomaalida ku nool Jabuuti.
Daawadayaal, waa annaga intaa war wixii dalka iyo dibadba naga soo gaaray. Warkan kulamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo ciid mubaarak.